Waxaan leeyahay xog badan waa idinla wadaagi lahaa, laakiin dad u qalma ma tihiin, dad u qalma ma tihiin. Xog badan waa idinla wadaagi lahaa, sababtoo ah inta informationaan idiin keenay, inta update-aan idiin keenay, cid igaga horraysa maa jiro. Qaraxa markuu dhacaayo, hoteelka la qarxinaayo, qofka la dilaayo, intaasaa idiin keenay. Aawe hadda maa ka hadlo mar dambe? Mar dambe maa ka hadlo? Maalintii la iqabtay, la xiray, wallaahi iyo bilaahi tala, surwaal iyo shaatigayga qof dhar ii keeno iga beddelaan waaye, qof iga beddelo, qof lawyer ii qabtaan waaye. Saasoo tahayna diyaaraan u ahay dalkayga iyo dadkayga inaan u dhinto. Dadna ha igu haleenina, dad malih. Maantay ayaa waxaan helay group walaal ah oo isdhaarsaday oo ku midoobay ururka Ubad. Groupkaas maantaan ku biiray. Wixii ra'yi iyo fikrada iyo xog ah waa kala qaadan doonaa, waa kala kordhisan doonaa. Muxuu ahaa, every xisbi iyo urur aan noqonno, waxaa dhici jirtay in la gato. Sheekh Shariif wixii xisbi iyo ururkii aan lahayn, xildhibaano, wasiiro iyo wuxuu ka dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir, safiirro iyuu ka wada dhigay. Xasan Shiiqaa yimid, wixii group aan wadanay xisbigiisu ku darsaday. Farmaajaa yimid, wixii group aan wadanay oo arrimaha Soomaaliya ka hadlaayay lacagaa loo wada qaybiyey hortayda. Anna wiilkayga oo meyd ah asaas u watay, bannaanbaxa kor taagnaa, bannaanbaxa London aan taagnaa, wiilkayga oo meydaan watay. Naftaa ka sii baxaysa, heesaa la yidhi. Isbitaalka xataa waa ka soo cararay. Waxaan dhahay dadaan bannaanbaxaan qabtay, dadaan ballamiyey, mana dhacayso in aan bannaanbaxaas baajiyo. Meeqa lacagaa lagu bixin jiray bannaanbaxyadayda inay joojiyo, in la baajiyo? Masaajidka dhexdiisaa lacag lagu qaybiyey, masaajidka dhexdiisa, wallaahi bilaahi tallah. Marka aniga urur iyo xisbi iyo waa ka cabsadaa. Waxaan jeclaa weligay inaan xogta idinla wadaago anoo keligay ah, xisbi iyo urur iyo adinkana. Muxuu ahaa, dad badan oo mas-uulo ah oo ila soo xiriira way jiraan, laakiin ani waxaan u baahanahay ani xogta idin keenaa. Dalki ma imaan karo, airportada dhan waxa igu jiro la dagaa inaan argixiso u shaqeeyo. Airport walba aan tago saasay ii dhibaan, inaan baxo ma ogolo. Marka aniga xogta waa idin keenaa, caddeemaa idin keenaa, reportyaa idin keenaa, ficilaa idinka rabaa. Dadkaygoo ficilaa idinka rabaa. Madaxdaada ma hadli karaan, rag iyo dumar waa rikaataysan yihiin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, xildhibaanada iyo wasiirada Etoobiya u shaqeeyaan iyo Kenya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, 95% waa aragteen, magacyadoodaa idiin soo dhigay, magacyadoodaa idiin soo dhigay. Xalane nimanka Soomaaliya ka shaqeeya kulli baasaboor Etoobiyaan iyo baasaboor Soomaaliya haystaan. 2%, 3%-aa loo ogol yahay gobollada Soomaaliya rag ka shaqeeyo oo Xalana joogo, 2%, 3%. Dad magaalooyinka kale yaqaano gobol walba bes aa jooga Xalane, laakiin 95% Soomaalida ka shaqaynaya waa Soomaali, Ethiopian, Somalian, Kenyan, because sir inay baxda lama ogolo. Waxa annagana lagu haysto aamus, lacag qaado, xil qaado, dalka imow, saan yeel. Dalka haddaan imaado, airportka Aadan Cadde ma dhaafi karaa? Weydiiya dadkaas saaxiibada tihiin ee dowladda ku jiro, saaxiibada tihiin dowladda ku jiro, airportka masawirkaygii, magacayga iyo inta qofay taallo. Marka Ilaahay ha idin ammaansado, Ilaahay ha idin ammaansado, walaalaha sharafta leh. Meeshaan waxaan uga jeedaa Kinka Osman, Chelsea legend brother. Chelsea waa kooxdayda waaye, jeceyl aan u qabo darteed. Ibrahimovic anoo Chelsea joogo nagu kor gate, waana la gate. Haddii aad heli kartid buugga uu ku sawiran yahay, buugga oo Leicester iyo Chelsea, August 2003 second game, masawirkayga iyo Ibrahimovic iyo anagoo saag socona ku jiraan. Waxaan ku hayaa almost 300 ilaa 400 oo waxaan ku hayaa buugaagta Chelsea Inta cayaaroo dhacday oo dhan iyo bugaagteeda waana kaa ballanqaadaa, waa kugu soo wareejinaa walaalkay. Anoo hal xaba kaa reeban kulli waa kugu soo wareejinaya insha Allah. Waxaan kiinkii TikTokgayga fideoga ugu horeeyo ku jiraa, waxaan ka qayb galay gamekii Champions League Chelsea iyo Bayern Munich. Waxaan ka mid ahaa securityka qaaska ee waardiinayay clubka Chelsea aan ka mid ahaa. Walaal oo footballka aad u kala yaqaano oo khadka TikTok isku baranay, isagana dhankaas dhalinyarada sportiska ah oo mar dhow isku darsanaa, meeshaan ka salaamayaa. Shiiqul kulli dhinac walba waxaan jeclahay markii dhinac siyaasadda aan ku soo daalo asxaabta walaalaha fanaaniinta waqti inaan la qaato, marna aan sbortiskaas aan waqti ku qaato. Maahi qof faraxsan. Waxaan farxi karaa dalxiiska iyo qarashka Soomaali ay ku beerdareynayaan waddamada kale ay ku faanayaan. Dalxiisaan aaday, waddan hebelaan joogaa, xeebta fiiriya markay dhahaan, wallaahi bilaa tallaahi caloosha ay xanuunta. Ani waddankayga markaan u dalxiisi karo oo nabad noqdo ayaan aniga farxad helayaa. Waddankayga markaan xor u noqonno, AMISOM iyo Etoobiyaan iyo Kenyaan aan iska saarno ayaan farxad helayaa. Inta ka horreyso wax farxad la dhaho ma jirto, mana faraxsani. Haddaad leedihiin waa xanuunsan tahay, runtiin waaye. Waxaan caafimaadayaa maalinkuu dalkayga lacagtii aan ka soo shaqaystay qurbaha aan dalkayga gelin karo, ku dalxiisi karo. Laakiin inta aad ku faanaysaan aniga waddan hebelaan next year u socdaa dalxiis, meel hebelaan u socdaa, waddanaadan lahayn ayaad ka hadlee. Afghanistan, Iraaq, Syria oo baaba'san ayay sanad walba aadaan, sanad walba aadaan. Deriskayga waddamadoodii aadaan oo baaba'san, ma rabaan qarashka inay geliyaan waddan kale. Inta magaalo uu nabadda ka yahay iyo xeebahooda tag. Aad muhiim u yahay, wuxuu muhiim ku yahay waxaa wada shaqayn ka dhexeeyo magafe wasaaradda meeshaan immigrationka Soomaaliya iyo baasaboorada iyo magafe tahriibka, heshiisaa ka dhexeeyo, xiriiraa ka dhexeeyo. Dadka la leeyahay lacag la'aanaan kugu dhoofinaa waa inuu leeyahay guri sabarloogadiisana lahayo, si gurigiisa loogala wareego ayaa mashinkan loo fuliyaa. Imise qofaa aragteen guryo lagala wareegay? Haddaba badbaadadaasaa hadda ku jiraa. Wixii berri ka dambeeyo brograamkaasaa soconayo si dadka aan u badbaadinno, dadka guryaha leh oo guryaha istaraatiijiyadda laamiyada saaran iyo xeebaha saaran iyo sabarlooga laga haynayaa deposit. Cunugiisa wiilka iyo gabadha inta ay Yurubka tegayaan lacagta lagama rabo. Hadda fee yar iska bixiya, baasaboorada iyo tigidhka diyaaradda iyo waxaas iskala baxa, degdeg 1500, 2000 iska bixiya. Maxaa ku xigo? Sida loo wada magafaa loogu geynayaa. Magafa marka loo geey waxaa leeyahay 30,000-aa lagaa rabaa, 40,000 ma bixin kartid maahano, sabarloogada gurigaaga saxiix ka bax guriga ama lacagta bixi. Qorshahaasaa socdo, mudday socotay, haddeeraana u soo jeestay sidaan ku badbaadin lahayn shacabka Soomaali. Waa aragteen isla maalinkii aan maqlay ee xogta ila soo wadaageen ciidamada xoogga dalka iyo kuwii ka tirsanaa kuwa guryaha dadka ka saaro ayaa ila soo wadaagay. Caddaynteedana reer Muqdishoa weydiinay, ani ima weydiinaysiin. Marka insha Allah sidaan ku badbaadin lahayn dadkaas, codkaasna inuu meel dheer gaaro berri iyo wixii ka dambeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuwa leh qabiilaan difaacaa, hooyadaa wase, aabbahaa wase, nacalaa ku dhalay, ayagana report in laga wada bixiyo waayo. Hadduu caafimaad qabo hoo ayaga ma iscaayaan nimanka, ayaga ma iscaayaan.
Hadday caafimaad qabaan, hadday runtuu tahay waxa ay ka hadlaayaan, ay gaalo u shaqayneen, ayaga ma iscaayaan? Hooyadaa wasee, aabbahaa wasee, walaashaa wasee, heblaayaa kula dhalatay, heblaaya in adeertaa fara laga hayaayo, kan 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 yay caynayaan dumarkii iyo hooyooyinkii iyo waalidkii. Ayaga isma caayaan. Sabab waa la marqaansan yahay, cabitaana la cabaa, xashiishaa la cabaa, qol mugdiyaa lagu jiraa, wejigooda looma jeedo. Waxa waaye WhatsAppka laga wada hadlaa, programka maxaa laga dhigaa intaas. Ninaanana aqoonin hebelaa soo galay, gifter leeyahay, magaciisa wejigiisa la aqoon, libaaxyo iska diraayo. Mashruucyadaasna waxaa ku baabi'in karnaa report, qof walboo qabiiliista ah in la report gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.